Mid ah dhalinyarada ka qalanjabiyey jaamacadaha Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka ka dhex qarxay golaha wakiilada ee Somaliland. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Qaar ka mid ah dhallinyarada dhowaan ka qalinjabiyey jaamacadaha ku yaalla Somaliland ayaa markii ugu horraysay ka hadlay khilaaf dhowaan ka dhex qarxay golaha wakiilada ee Somaliland oo u kala jebiyey laba garab, waxaanay dhalintani ku nuuxnuuxsadeen in lagu dhammeeyo khilaafkaasi wadaxaajood, iyagoo si gaar ah ugu baaqay guddoomiye Ciro inuu muujiyo dabacsanaan iskuna wado dhammaan xildhibaanada golaha ee ka kooban mucaaridka iyo muxaafidkaba. Qaar ka mid ah dhalintii halkaasi ka hadlay ayaa sidan u dhigay talooyinkoodii ku aadanaa in la saxo wixii khaldan laguna soo noqdo wadajirka golaha wakiilada ee Somaliland.
Cabdi Aadan, waxaan ahay arday jaamacadda sanadka ka qalinjabiyey, anoo ah dhalinyartii waddanka oo jecel inuu waddanku nabad ku noolaado. Waxaan u sheegayaa golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan inuu xeer khaldan u gudbiyey golaha guurtiga oo yidhi waddanka xeer warqad khaldan gudbiyey golaha guurtida, kadibna oo warqadaas ay khalad ahayd, warqadii aan warqad kala gudbiyey. Marka annagu haddaan dhalinyarnahay waddanka, waxaan nabadda waddankaan jecelnahay, inuu wax sheegaa waddanka soo gacan geliyo ma ogolin oo taa la joojiyo.
Anigoo ah magacaygu yahay Bakar Xasan, kana tirsanaa ardaydii sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda Golis qeybta accountingka. Madashan aan isugu nimid ee ahayd inaynu qaadacno mooshinkii uu gudbiyey golaha guddoomiyaha baarlamanku ee ahaa in AMISOMta waddanku ay timaado, waanu qaadacna horta ka dhalinyaro ahaan. Sidoo kale waxaan ku raacsanahay walaalkay ama saaxiibkay Cabdilaahi warqadaa qaldan ee uu gudbiyey iyada laftirkeedana inay qalad tahay, in dib looga wada noqdo, dib looga wada tashado, xalligana loo gaadho sida ugu dhaqsaha badan. Waa mahadsantihiin.
Dhalinyarada sharafta halka isugu timid, guud ahaan bahda saxaafadda, anigoo magacaygu yahay Yaasmin Yuusuf Muuse. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan umalaynayaa nin walba fikradiisu ka hadlaya. Xaqiiqdii waxa weeyaan waxa ogi markaynu ka hadlayno baarlamanka iyo problemka waddanka ka jira, waxa xaqiiqda ogi waxa weeyaan qolada hoolka baarlamanka ku wada jirta, wixii wax qalday iyo wixii wax saxay. Runtii anigu haddaan ahay Yaasmin ahaan, fikradeyda haddaan ka dhiibto, runtii waxaan odhan lahaa golaha baarlamanka dee looma dooran inay problem uun maalin walba mediaha ku jirto, qolo kale marba qolo af kale ku hadlaysa looma dooran. Bulshada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dal iyo dabad meel kastay joogaana waxay ku farxayaan maaha oo wax aada u foolxun, aadna waan uga xumay runtii. Wixii qaldan waxaan haddaba kusoo hadalkayga kusoo koobi lahaa, wixii khaldan waxaa qurux badan ragga Ilaahay dhulka wuxuu ugu dhiibay inay mas-uul noqdaan, inay codkii loo la siiyey ee bulshada Somaliland u haneysay ay ugu codeeyeen waddanka inaanay khasaarayn, inay iyagu arrinkooda isu tanaasul aqal hoostii ay ka wada hadlaan. Laakiin ma aha in media lasoo geliyo oo waxaa lagu hadlo. Waxaad uga xumaaday runtii dhalinyarada iyo haweenka iyo bulshada Somaliland gaar ahaan iyo guud ahaan dal iyo dibad meel jooga.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.